Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hogaamiyey munaasabad lagu shaacinaya natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadan oo lagu shaacinayay magacyada iyo xogta ardayda galay saddexda kaalin ee ugu sarreyso, kuwaas oo kala ah: kaalinta koowaad Sumeeye Xasan Abshir Aadan, kaalinta labaad Balqiisa Maxamed Cumar, kaalinta saddexaad Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi. Waxaana ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray dahab, kombyutar, labtob iyo hadiyado kale si loogu dhiirigeliyo dadaalkooda waxbarashada iyo kobcinta aqoontooda. Guddoomiye Muungaab oo hambalyo u diray dhammaan ardayda ka qayb gashay imtixaanka ayaa xusay in waxbarashadu tahay tiirka aasaasiga ah ee horumarka bulshada iyo dhismaha jiil aqoon, karti iyo mas-uuliyad leh. Wuxuu ardayda ku booriyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarashada kana faa'iidaystaan fursadaha loo abuurayo mustaqbalkooda, isagoo ballan qaaday in saddexdaani arday ee kaalmaha hore ka galay oo maamulka gobolka Banaadir oo si buuxdo uga daboolayo qarashka waxbarashada dugsiga sare. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heerarka kala duwan, bahda waxbarashada, macallimiinta, waalidiin iyo arday.
Waxaa halkan runtii lagu shaacinayaa oo lagu furayaa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiyada gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu shaacinayo natiijadooda. Sidoo kale waxaan hambaleynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkoodii iyo waalidiintii ku soo dadaalay inay ardayda heerkan ay soo gaaraan, ubadkoor oo heerkan soo gaaro. Waxaan si gaar ah hambalyo oo bogaadin siinayaa agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda howlwadeennada waxbarashada gobolka Banaadir ee sida howlkarnimada iyo hufnaanta leh u daadihiyey waxbarashada maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambalyo khaasa siinayaa ardayda saddexda ah ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galeen imtixaanka fasalka sideedaad ee waxbarashada gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay ayaga iyo waalidiintoodii. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayashaa idinkugu sugane, si fiican guddiga dhiish iskaaga sii xira sidaad halkaas usoo gaartaan. Imtixaanka munaasabadan markay dhammaato sistamka waa la furi doonaa, waana la shaacin doonaa. Ciddii natiijo wanaagsan hesha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka sii dhuuji si aad u dhammaystirato heerarka kala duwan ee waxbarashada kaaga dhiman. Ciddii natiijo wanaagsan heli weysana waxaan leeyahay ha niyad jibin, mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu rey waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakhti badanaad haysataa, waa dhallinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhuuji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa looyahay in ciddii wax lala saxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo alla Ilaahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayn, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhoweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortabin weyn siiyo. Maxaa yeele bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto waxaa waaye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa.
Waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba inay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annagana running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi. Maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin. Macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka isagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, isagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ah loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim. Tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga ah oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeybuu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macallimiin taya leh oo aqoon maaragtay camiiqa ah u leh birig mataqaanaa maadadaasi in aan naftirkeena aan diyaarino, tababar fiicanna la siiyo. Waxaan isleeyahay markaan in markaas ardayga waa la soo jiidan karaa. Muhiimadda ay tarbiyada leedahana dee waa in loo sharxa ardayda. Almar'u caduwun camaa jahila canhu. Haddii marka macallinka uu maaragtay uu si fiican u gaarsiin karin, waxa waaye ardayga laftirkiisa waa ku seexanayaa. Marka taan ha lagu dadaalo. Shirkii kalor jaamacadda ummadda aan ku qabsano waxaan ka sheegay maadada tarbiyadana xadiiska iyo maxaan ku dhihi lahay iyo taariikhda islaamka iyo howlahaas iyo kaliyayna noqonine, ha lagu soo daro atarbiya alwadaniya. Atarbiya alwadaniya iyadana xub lwadan min addiin iyou ka mid yahay, ha lagu soo daro. Cawharar waa sheegay, haddana waa soo jeedinayaa in manhajka lagu soo daro atarbiya alwadaniya, oo dadka maaragtay maxaan ku dhihi lahay waddanka inay soo baxaan mustaqbalka dhow siyaasiyiin aan maaragtay shisheeye u kalkaal shisheeye u adeega waddanka laga waayaa la rabaa. Marka waxaa waye xubul wadan, maslaxadda caamka wax lagu wada hormariyo, waddanka la jeclaado, calanka jamhuuriyadda.